Sigaarka ma cabtaa bay igu tiri. Maya baan ku yidhi, maxaan sigaar cabbaa? Masaajidka yaree kaamka ku yaallaa baan imaam ku-xigeen ka ahay. Nin waxay tidhi, arrintaasi waa cillad, ragga aan sigaarka cabbin waa necba. Yaa naawgeed lagu baxaa tiri.
Waa arrin kale.
Waxbayaan hadal kugu daalinne, gabadhii iyo anigu waxaan noqonnay laba qof oo aad u kala duwan. Qof dee nolosheedii isbitaal ku dhalatay oo magaalo un joogtay, iyo ninkaygana oo badow ah oo iska soo waxeeya oo sigaarka qofka cababa gaal baan u haystaaba. Ay fasaadin baan ku yidhi aniga. Waxay tihi, niyow, raggaan sigaarka cabin ma jecli, waa afkooduba waa gabdhahoo kale bay tiri. Ee yimid ee cusbaa mid ka mid a inaan xidhiir la bilaabo, aad u jeclaada weliba. Gabadh casoo waxay ahayd u eg quruurad iyada dhanba. Quruxdana waxaa ka mid ah, calow, qofku inuu sheeko fiican yahay. Qof waxaa jira quruxsanoo sheekadiisa aadan 2 daqiiqa dhegaysan karin, ama codku ha fool xumaado ama sheekadiisu nuxur la'aan ha noqoto iyo micno la'aan, waxay dooniba ha noqoto. Iyo waxaa jira qof aan qurux badnaynoo sheekadiisa aadan marnaba ka kacaynin oo sheeko yaqaan ah, oo markaad adigu sheekada in yar sheekayso intii labadeed ama in la eg qaadani. Aniguna waxaan jecelahay sheekadu inay talantaali noqoto, ma jecli qofii dhegaysta. Gabadhu marka gabadh qurux badanna way ahayd, gabadh codkarana way ahayd oo sheeko fiican. Dee qof iga reer magaalsanna way ahayd oo show meelo kala duwan soo joogtay, way araga. Aniguna waxaan ahaa dee atooro baadiyey, adhigii aan raaci jiray iyo wan waayi hardiyo madaxa ay kala dilaaciyey baa madaxayga weli kasii guuxaya.
Muftigii dhowre.
Haa. Marka gabadhii baan xidhiir yeelanay, gabadhii way soo dhaweysay. Waxay ku tiri, nin fiican baa tahay oo daacada, aynu isbaranno. Ninkii reer Jabuuti waa salaamayaa isagana, oon qolkii ka caydhsaday. Ninkan haddaan intaana isku dhimanin kala rara oo laiga saaray qolkii, oon qolkii keligii deganahay, yaan gabadhii kusoo dhaweeyaa. Halkaasaan dee wax kale lama awoodi karee, in yaroo lacag oo la qaato weliba reerihiina wax looga diro yaa meesha ku haynaa. Halkaasaan ukun iyo kalluun yar iyo wax ugu shiilshiilaa gabadhii, filin yarna waanu ku tuurannaa, wax naga maqanba ma jiro.
Romantic.
Romantic. Anigii Turki iyo Carab romantic iga sheekaynayaan.
Ukun baaba kusoo
Waa leeyahay ninku qarashkaygiiba ukun iyo kalluun baa qabe. Marka halkaasaan deganahay, waan iska sheekaynaa. Aniga gabadhan guurkeeda iyo mustaqbalkeedaba waxaa iiga muhiimsanba gabadhani moraalkayga o dhan bay bedeshay. Waa qof sheeka yaqaana, kalba mawjad bay kuu saaraysaa. Digadii adhigaaba madaxayga ka baxday.
Waa garta.
Gabadhii aad baan u jeclaaday. Inta badanna, calow, waxaan jacaylka la yidhaahdo iyo hargabkuba dadka ducafada ay ku dhacaan. Hargabka iyo jacaylku dadka ducafada ee tabarta yar bay ku dhacaan.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Dee inay dili karaan bay ogyihiin.
Oy legdi karaan.
Haa.
Haye.
Waxaa weeyaan marka gabadhii annagoo isku fiican oo aan guur usoo bandhigay iyo waxay ku tiri, niyahow, ma mid mise mid? Horta waan ku qaatay, laakiin guur diyaaru mey.
Gabadhan waa bilaa sharci iyadoo markaa
Waa bilaa sharci.
Haye.
Guur diyaaru mey.